بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaaladayda muslimiinta ahow, waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu ka warrami doonaa ama aan sii wadi doonaa mowduuc aynu hadda ka hor aynu ka hadalnay oo ku saabsiisanaa caalamka jinka ama caalamka dahsoon ee jinka iyo shayaadiinta iyo Ibliis lacnadi dushiisa ha fuushe. Walaalayaal, waxaynu ka soo warramnay hadda ka hor in jinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray naarta oo dab ayo holcaya iyo olol naareed in laga abuuray. Waxaynu ka warramnay sidoo kale ninka la dhahdo Ibliis inaanu weligii malag ahayn, uuna ka mid ahayn malaa'igta, sifo malagna aanu lahayn, laakiin uu ahaa nin jin ah oo Ilaahay karaameeyey oo xagga sare geeyey caalamka sare, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa diiday. Markaasuu Ilaahay deeyiriyey oo cadhadiisii iyo inkaar lagu riday, naxariistiisiina laga dheereeyey. Waxaan kaloo ka soo warramnay, walaalayaal, in Ibliis aanu ahayn aabbaha dhalay jimanka oo dhan, walow culummada qaar ay dhahaan isaga ayaa ah ka dhalay jimanka oo dhan, oo ay tahay mas'ale ikhtilaafiya, mas'alo laysku hayo. Laakiin sida aniga inta badan raajixa ila ahi waxa weeye muu ahayn aabbaha dhalay jimanka oo dhan, ee wuxuu ka mid ahaa jimanka, sida uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: kaana min aljinni, wuxuu ka mid ahaa jinkii ayuu ka mid ahaa. Jinkii un baynu ka sii warrami doonaa oo ka mid ah yacni caalamka ghaybka ama waxyaalahaan inoo muuqanin ee haddana ay waajibka tahay inuu ruuxu rumeeyo, maadaama ay ku soo aroortay Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu ognahay in jinku uu leeyahay muslin iyo gaal. Muslim ayuu leeyahay, waxaa kale uu leeyahay gaalo madhabyo kala duwan leh, oo Kristan leh, oo Yahuud leh, oo saabi'a leh, majuusiyiin leh, Hinduus leh, Buudhiyiin leh, atiiska ama mulxidiinta leh, agnotigiska leh iyo wixii la midka ah dhammaantood, ama cilmaani ha noqoto ama muxadithiin ha noqoto, wax allaale iyo waxay gaal ah noocu doonaba ha noqday way leeyihiin, sida basharkuba ay u leeyihiin gaalo kala duwan oo ictiqaadaad kala duwan iyo waxyaalo kala duwan rumaysan. Allah subxaana wa tacaala isagoo inaga warramayay jimankaas ayaa wuxuu yidhi: wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasituun faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada. Waxa naga mida bay dhaheen jimankii kuwa muslimiina oo Ilaahay u hoggaansan oo amarkiisa yeelay, wa mina alqaasituun, kuwa aad adagoo gaalo ahina oo kaafiriin ahina waa naga mid bay dhaheen. Faman aslama, ruuxii islaamo Ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika taxaraw rashada, kuwaas ayaa qasdiyey dariiqii ama jidkii hanuunka, kuwaas ayaa haya, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan aayaddani waxay daliilu tahay in jinku uu leeyahay muslin iyo gaal. Jimankaas marka quruumihii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyagu laftigoodna waxay lahaayeen muslimiin iyo gaalo, oo waxaa jirtay ummado jinka ka mid ah oo rumaysan kutubtii lagu soo dejiyey nebiyadii, Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkiisii Towraat, ama Nebi Ciise, ama nebiyadii kale ee Ilaahay uu soo diray. Waxaa ka mid ahaa marka jimankaas islaamay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu diinta islaamka ay tahay ama Nebi Maxamed uu yahay diin caalamiya, international religion, yacni diin caalamiya oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dhammaan caalamka, wax alaaliyo wixii jin ah iyo wixii bashar ah ama wixii insi ahba ay tahay in ay raacaan ama ay qaataan diinta islaamka oo Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed, yacni jinka iyo insigaba.
Waxaa waajib ah markaa in koox ka mid ah ama qolo ka mid ah ama qabiil ka mid ahi ay muslimiin ay noqdaan. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu qadaray qabiil ka mid ah oo la ydhahdo qabiilka reer jin ka mid ah oo la ydhahdo Nusaybiin in ay soo islaamaan. Sababtay kusoo islaameenna qisay leedahay. Qisaduna waxa weeye, markii uu dhintay nebiga adeerkii Abu Taalib iyo xaaskiisii Khadiija radia Allahu canha, ayaa gaaladii Quraysheed dhib badan bay u geysatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna dhibkaa faraha badan ee lagu hayay waa ka keenay inuu nebigu Maka ka tago oo uu qabto magaalada Daa'if, oo halkaa qabaa'ilkii reer Thaqiifee deganaa uu magangelyo uu weydiisto ama inay diinta soo galaan ama caawimo ama kaalmo wuxuun ay ku caawiyaan. Wuxuu u tegey saddexdii nin ee walaalaha ee reer Bani Cabdiyaaleyl. Saddexdii nin nin waliba weedh aad u adag oo qallafsan ayuu ku yidhi, wayna diideen inay rumeeyaan. Ugu dambaynna waxaynu ognahay nebigu markuu Daa'if tegey in ay carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii waalwaalnaa iyo dadkii sufahada ahaa iyo maangaabka ahaay ay dhagxaan la soo dhaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlihiisii Zayd ibnu Xaaritha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo warwarsan oo walbahaar badan ay saaran tahay oo ay dhagxaan la dhaceen lugihiisa oo dhiig badan uu ka yimi lugihiisa sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yimi masraca, yacni meel yaro xadiiqa, yacni meel beer ah oo ay lahaayeen ninkii la odhan jiray labadii nin ee walaalaha ahaa ee Shayba ibna Rabiica, yacni Waliid ibnu Rabiica iyo Shayba ay lahaayeen, ayuu beertaas u fadhiistay geed hoostii. Dabadeedna nimankaas ayaa waxay u keeneen wiil yar oo Caddaas lo odhan jiray, ayay ugu soo dhiibeen waxoogaa in yaroo cinab ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ay ku macsuumeen. Marka waa tii qisadii dhex martay wiilkii Caddaas lo odhan jiray iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu ku lahaa, war wiil yahow xaggaad ka timi? Oo uu lahaa Niinawa, ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, magaalada Niinawa miyaanay ahayn magaaladii uu ka soo jeedo walaalka Yunus ibnu Mata? Subxaana Allah, Yunus ibnu Mata waa nebigii ama rasuulkii uu liqay kalluunku galay saddexda mugdiyaal, mugdigii badda, mugdigii habeenka iyo mugdigii caloosha kalluunka. Markaasaa wiilkii kusoo boodayo madaxa ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu lahaa, sidee baad ku garatay tuulo yar oo ku taalla dhulka Ciraaq oo Baabil ah? Sidee baad ku garatay ninka kan? Ilaah baan ku dhaartay rasuul baa tahay, waa kii lahaa wiilkii. Labadii nin ee reer Quraysheed ee ilma Rabiicana waa kuwii lahaa, ilaah baan ku dhaartay wiilkii yaraa naga fasahaaday durba markuu u tegey. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mahmuum ah oo hami badan iyo warwar badani ay saaran tahay ayuu soo baxay. Markaa isagoo kol tukanaya habeenkii salaada tukanaya ayaa jimanbaa u yimi, koox jiman ah oo qabiilkan la yidhaahdo Nusaybiin oo jinka ah ka mid a. 7 ruux baa lagu tilmaamaa, halka qolo kalena ay dhahaan maye 9 nin ayay ahaayeen. Sababtuna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray ayaa jimanku way isfuulfuuli jireen oo maqaacid bay ku lahaayeen, yacni boosas iyo deegaana ay fadhiistaan bay cirka ku lahaayeen, oo codadkaas iyo waxbay dhegaysan jireen. Kolka markay warkaa dhegaystaan oo ay codkaa dhegaystaan ayay u soo waxyoon jireen iyaguna, oo ay warka soo gaadhsiin jireen dadka kale ee ah yacni saxarada iyo wixii la midka ahee, yacni kahanada iyo falalowga iyo wixii kale la midka ah. Marka xilliyadaa waxaa bilaabmay markii Nebi Maxamed lasoo diray sala Allahu calayh wasalam in nimanka shuhub, yacni danabyo lala dhacay oo loo diiday maqaacidii iyo meelihii ay fadhiisan jireen nimankii jimanka ahaa ee isfuulfuuli jira ama warka keeni jira, waa loo diiday. Dabadeedna waxa u tegeen ninka la dhahdo Ibliis, waa sida uu soo aroorinayo Ibnu Kathiir uu kusoo aroorinayo tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi waxay u tageen jinkii Ibliis bay u tageen, lacnadii dushiisa ha fuusho. Markaasay dhaheen, caawa waxaana lala dhacay yacni madaafiic iyo shuhub fara badan baana lala dhacay, waana naloo diiday maqaacidii iyo meelihaan fadhiisan jirnay. Wuxuu dhahay markaa Ibliis, dhulkiibaa wax ka dhaceena, bal dhulka ku noqda. Ciid bay meel walba ka soo qaadeen. Markaa deegaan kastay tageenba waxoogaa ciida ayay soo qaadeen, ciiddii baa loo keeno, Ibliis baa ursaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa soo baxay nebi baa ka soo baxay Maka, ee nebigaas sababtiisa ayaa laynoogu diiday, bal warkiisa raadiye.
Dabadeedna toddobada nin jimanka la dhahdo reer Nusaybiin ama sagaalkaa nin ayaa waxay yimaadeen meeshii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayay. Marka waxay dhegaysteen Qur'aanka. Kadibna markay Qur'aankii dhegaysteen bay waxay dhaheen: "Ilaah baan ku dhaartay, warkani waa war cajiiba oo diin ka dambaysay diintii Nebi Muuse ayaa timi." Allana subxaana wa tacaala waa kainooga warramay Qur'aankiisa. Wuxuu yidhi: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba." Waxaa lay waxyooday, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, waxaa lay waxyooday in ay i dhegaysteen koox ka mida jinku oo ay dhaheen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Waxaanu maqalnay dhab ahaantii annagu Qur'aan la yaab leh oo cajaba ayaanu maqalnay, yahdi ila Rushdi, kaasoo ku hanuuninaya dariiqa saxda ah. Fa aamanaa bihi, markaasaanu rumaynay. Jimankii waabay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxayna dheheen: "Walan nushrika birabbina axada." Rabbigayana cid cibaadadiisa lama shariik yeelin oo cid lama wadaajinayn. Waannahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waxay dhaheen: Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahano, isagana sarreeyo korreeye oo sharafna lehe, Allahayagaasi ma laha, manuusan yeelanin gabadh ama xaas ama haween ma leh, wiilna male, manuusan dhalin. Yacni arrintani waxay ahayd Ibliis lacnadi dushiisa ha fuushee ayaa ku dhex faafiyey, iyo wixii kale shayaadiintii kale dee la caawinaysay ayaa ku dhex faafisay jimanka iyagana dhexdooda, sida bini aadamkaba ay ugu dhex faafiyeen ictiqaadka faasidka ama waxa qaldan ee gaalnimada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u nisbeeyeen inuu xaas leeyahay ama wiil uu dhalay, sida Kristanka oo kale iyo waxay sheegaan ayaa uu ku dhex faafiyey jimankana. Marka jiman badan baa jiray gaalo ahaayo waxaan ka noo rumaysnaa. Iyagii waxay dhaheen: "Ilaah baan ku dhaartay, Rabbigayo waa sarreeyaayo, xaasna male oo manuusan yeelan oo haweenna male, wiilna muu dhalin." Waxay dhaheen: "Wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata." Kan dameerka ama waxaan ku tilmaami karnaa safiiha, waa ximaar ama waa dameer, waa mid laga roona ah. Waxa looga jeeda waa Ibliis, lacnadi dushiisa ha fuushee. Wuxuu ahaabay dhaheen ninkaas haddaba Ibliis la yidhaahdo ee lacna malcuunka ahi ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala been ka sheega oo waxaan jirin ku akhriya oo dhaha Ilaahay wiil buu dhalay ama xaas buu yeeshay, oo sida ictiqaad faasid ah oo qaldan jimanka ku dul akhriyi jiray ayaa isaga iyo shayaadiintiisa kale u dirsado. Waxay dhaheen marka Allah subxaana wa tacaala isagoo inaga warramaya nimankaas jimanka ahi bal hadda siday u warramayeen, ayaa waxay dhaheen: "Wa annaa dananna an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allahi kadiba." Waxaanu u malaynay bay dhaheen inaan insaanka oo bani aadamka ah iyo jinkuba aanay Ilaahay been ka sheegaynin. Culammada qaar baa waxay dhahaan aayaddani waxay daliil u tahay inay jimanku ay yihiin makhluuqaad yara maangaab ah oo bani aadamka ka caqli roon marka xagga caqliga la eego iyo xagga garaadka, sababtoo ah bani aadamku markiiba wuu garan karaa in ay dhici karto noolo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu been ka sheegi karo. Laakiin iyaga maxaa ku kalifay inay aaminaan in insaanka iyo jinku aanay Ilaahay beenba ka sheegi karayn? Walidaalika waxay dhahaan jimanku qaar badankoodu waa waxa weeye makhluuqaad maangaab ah oo caqligoodu uu yar yahay, oo waxaabay rumaysteenba inaanay cidi jirin Ilaahay been ka sheegi kartaaba. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Waxay dhaheen waxaa naga mid ahabay dhaheen rag insaan ah oo magan geli jiray ragga jimanka ah. Arrintaasina waxay u sii siyaadisay gaalnimo iyo baadi iyo been bay u sii siyaadisay, walciyaadu billah. Sabab waxa weeye waa dadkii magan geli jiray jimanka, waa sixroolayaasha, waa falalowga, waa kahanada, waa caraafiinta. Oo Carabtu waagii hore markay degayaan meel waadiya ama tog ah ayaa waxay dhihi jireen: "Jinka degan meeshan baanu magan gelaynaa." Hadda waa halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka magan geli lahaayeen ayaa waxay magan gelayaan jinkii. Marka qolo saa isugu xidhxidhan welina way jirtaa de sixirolayaashii waxay la midka ahay, waxay magan galaan oo ama ay yacni ay difaac ay ka dalbadaan jimanka. Arrintaasina waxaan cabsi ahayn iyo argagaxuma siyaadiso, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcatha Allahu axada. Waxayna u maleeyeen bay dhaheen sida idinkuba malaynayseen, yacni gaaladii Kufaartii siday u malaynayeen ee ay iska dhaadhiciyeen ay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma soo diraayo. Intaas waxa weeye waa akhbaartii nimanka jimanka ee Allah subxaana wa tacaala suurat aljin uu inooga warramay. Waxaa kaloo inooga warramaya arrintii aynu hadda ka hor aynu ka soo warramnay ee aynu nidhi jimanku intay isfuulfuulaan ayay maqaacid iyo boosas bay ku lahaayeen iyo deegaano ayay ku lahaayeen samada. Oo Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhba bay dhaheen. Waxay dhaheen nimankii jinku waxaanu ahayn kuwo ka yeesha samada, yacni mawaadac iyo meelo iyo boosas iyo deegaano, yacni waa samada adduunyada. Marka waxaa dhici karta in kawaakibta qaarkood ay fuuli jireen, ama kawaakibkan Zuhra la dhahdaa noqota, ama planetyadan dhulka u dhowdhow, ama Jupiter ama Pluto ama wixii lamidka, meelahaasay markaa ay qaban jireen oo waxa qaab ay ku qaban jireen inagu ma garanayno, laakiin awood Ilaahay uu siiyey bay ahayd. Marka meeshaa markay tagaan ayaa waxay la kulmeen si kadis ah. Fawajadnaaha, waxaanu helnay bay dhaheen meeshii samad iyo meelahay fadhiisan jireen, muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba, yadiyo laga buuxiyey ciidamo ilaaliyayaal ah oo tuuraya shuhub, madaafiic kusoo tuuraya. Subxaan Allah. Marka arrintii bay la yaabeen oo waxay dhaheen: وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaanu hadda ka hor ahayn kuwa meelaha maqaacidda iyo meelayaashaas iyo deegaanadaas iyo boosaskaasaan u fadhiisan jirnay, si aan u dhegaysana, yacni ayaan u fadhiisan jirnay wararka. Oo malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala waagii hore intaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo dirin ayay malaa'igta Rabbi ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu fari jiray, yacni arrin buu fari jiray ama waxbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo waxyoon jiray. Arrintaasi markaa malaa'igtu ay ka warrami jirtay. Gaar ahaana Allah subxaanahu wa tacaala waa kii Qur'aankaba inoogu sheegayey ee lahaa marka Alle subxaana wa tacaala uu malaa'igtiisa u waxyoonayo, malaa'igta waxa ku dhacda yacni way suuxaan, ama waxa ku dhacda yacni xaalad aanay garan karaynin wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday. Dabadeedna waxay isku dhahaan: muxuu Rabbigiin yidhi? Waxay dhahaan markaa malaa'igtu iyagoo isugu halcelinaya: Ilaahay wuxuu dhahay xaq, Allana waa Rabbiga xaqa ahe. Aayaddaas oo ku soo aroortay Suuratu Saba ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waa kii inooga warramayey ee lahaa: xataa ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Ilaa maaya qalbigoodii uu galo yacni argagax, yacni way suuxayaan oo maqshiyan bay noqonayaan malaa'igtii markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hadlaayo ee uu waxyoonayo. Markaase waxay odhanayaan: qaaluu maada qaala rabbukum. Waxay isku dhahayaan malaa'igtii: muxuu Rabbigiin yidhi? Qaaluu alxaq. Waxay dhahayaan Rabbigayo xaqii buu yidhi oo xaq buu ku hadlay. Wa huwa alcaliyu alkabiir. Waxaana weeye Alle subxaana wa tacaala Allaha weyn ee sarreeya ee weyn weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaa'igtiisii waxyoonayo oo malaa'igtii markaa ay suuxayso, waxaa dhacaysa markaynay malaa'igtii isweydiiso arrimihii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu faray ama malaa'igtiisa arrimihii uu u waxyooday. Kadib way isu sheeg sheegi jireen oo arrinkaas iyo arrinkaas ayaa dhacaya bay odhan jireen. Marka jimankuna halkaasay fadhiisan jireen oo way dhegaysan jireen. Marka hal weedh oo keliya soo gaadhi jirtay, weedhaasay 99 been ahna ku dari jireen, markaasay u geyn jireen sixroolihii. Sixroolihiina weedhii yarayd ee laga yaabay inay run ahayd intuu sheego ayuu in kale oo fara badan ama 100 kaloo beena ku daraya. Laakiin arrintaasi way istaagtay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray. Marka waa kuwan leh: wa anna kuna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic lana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaanu ahaan jirnay kuwo kule samada maqaacid iyo meelo iyo boosas ay u fadhiistaan si ay wax u dhegaystaan, laakiin maanta ciddii yacni dhegaysata yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa madfac ama danab waxba lagu soo tuuraya oo waa dhimanaya. Arrintii bay markaa la cajabeen nimankii jimanka ahaa oo waxay dhaheen: wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada.
Waxaanu kala garan weynay ama aanu kala sixi weynay bay dhaheen, ma shar ayaa lala doonay dadka dhulka jooga, mise Rabbigood wuxuu la doonay inuu hanuuniyo? Arrintaasaanu kala sixi weynay maadaama naloo ogolaan waaye inaan wax dhegaysanno. Kadibna waa kuwan markaa jimankii ay u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa kuwan warka kan iyo Qur'aanka kan dhegaystay. Kadibna way islaameen. Markay islaameenna waxay ku noqdeen qabaa'iladii ay ka soo jeedeen iyo jimankii kale qabaa'iladoodii kale ayagoo u digaya. Oo waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramaya arrintooda suuradda kale, Suurat Alaxqaaf. Waa kayna lahaa Alle subxaana wa tacaala: waida sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxaad xustaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuulkii Ilaahayo, waxaad xustaa markaan kuu soo leexinay koox ka mida jimanka oo ay dhegaysanayaan Qur'aanka. Markii marka ay yimaadeen, waa meeshii ay yimaadeen ee Qur'aanka ku dhegaysanayeen, ay qaaluu ansituu, waxay dhaheen aamus. Oo markaa waxa culamada tafsiirku ay tidhaahdaa way isdul fulfuleenba, oo yacni si ay warkaa macaan ay u dhegaystaan bay soo dhowaadeen bay ayaa la dhahaa. Oo waxay dhaheen aamusa, way aamuseen. Marka falamaa qudiya, markii Qur'aankii ay dhegaysteen uu u dhammaaday, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay ku noqdeen qabiiladoodii iyo qoomkoodii ayagoo digaya. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: qaaluu yaa qowmana ina samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi. Waxay dhaheen qoomkayow, waxaanu maqalnay bay dhaheen kitaab ka dambeeya, waa kitaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ah, oo ka dambeeyey yacni kitaabkii Towraat ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse ayaanu maqalnay bay dhaheen. Kitaabka kanina wuxuu ina farayaa bay dhaheen yahdi ila alxaq wa ilaa tariiqin mustaqiim, xaqa ayuu dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qowmana ajiibu daaciya Allah waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. War qoomka iyagow, Ilaahay yaboohiisa yeela oo rumeeya, ha idin dembi dhaafo, hana idinka kormariyo, oo yacnii ha idinka badbaadiyo cadaabka naareed ee aadka u kulule. Marka qoomkii jimanka ahaa way tageenoo qoomamkoodiiba u digeenoo diinta Islaamka ayay ugu yeedheen. Marka jimankaasi in ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen Qur'aankay ku caddahay, axaadiista Nebigana way ku caddahay, oo ay Qur'aanka dhegaysteen oo kadibna ay islaameen, qoomkoodiina ay ku noqdeen oo ay diinta xaqa ah ugu yeedheen. Walidalik halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in jimanku ay leeyihiin kuwa gaalo ah iyo kuwa muslimiina, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey. Jimanka walaalayaal waxaa kaloo ka mid ah yacni shakli bay isu bedeli karaan, yacni shakligooda, shakliga sida malaa'igtuba ay isu bedeli karto oo suurad kale ay u qaadan karto, ayaa jinka laftigiisuna uu suurad kale u qaadan karaa. Tusaale ahaan malaa'igtu, mathalan Malakul Jibriil calayhi salaam, badanaa marka uu imanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaadan jiray suuraddii iyo shakligii saxaabigii quruxda badnaa ee Dixyat Alkalbi la odhan jiray radia Allahu canh, saxaabigaasi wuu soo ekaan jiray. Sidoo kale jimankuna iyaguna way tashakul bay sameeyaan oo wax kale isku mateli karaan, oo waxaa ka mid ah inta badan waxay noqdaan abeesooyinka iyo eyda iyo wixii la mid ah. Marka way isbedelaan, laakiin waxaa la yidhi farqiga u dhexeeya isbeddelka malaa'igta iyo isbeddelka jinka ku dhacaya waxa weeye malaa'igtu ma xukumo suuradda ay noqotay. Yacni matalan qof bini aadam uu noqday, qofka bini aadamka haddaad isku daydid inaad qabatid ma qaban kartid, waxna kuma samayn kartid, leanna waa malag. Laakiin jinka waxaa xukumaya suuradda uu qaatay, oo haddii iminka tusaale ahaan suuradda uu qaatay ay ahayd abeeso ama mas ay ahayd ama halaq ay ahayd ama ay ay ahayd, oo aad eygii dishid, jinkii wuu dhimanaya. Marka suuradda uu qaatay baa xukumaysa. Waxaana u daliila xadiidkii Imaamu Malik uu soo aroorinayo, Abu Saciid Alkhudri saxaabigaas laga warinayo, uu leeyahay isagoo tukanaya nin baa usoo galay saxaabigan Abu Saciid Alkhudri isagoo tukanaya.
Dabadeedna ninkaasaa markuu soo galay ayuu gurigiisii markuu soo galayba wuxuu ka helay gidaarkii yacni abeeso soconaysa. Deetana wuxuu doonay ninkani inuu dilo abeesadii. Abaa Saciid Alkhudri radia Allahu canhu baa wuxuu yidhi, wuu u ishaaro, wuxuu ku yidhi: "Ha samaynin sida." Markuu salaadii ka baxay buu u warramay ninkii oo wuxuu ku yidhi: "Guriga kan ma aragtaa?" Guri buu tusay, wuxuu yidhi: "Gurigan ma aragtaa? Waxaa ku jiri nin dhalinyaro ah oo ka mid ah saxaabada nebiga." Xilligii waxay ahayd ghaswadii duulaankii Khandaq ama Axzaab xilligaas. Marka wuu aroost oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ogolaansho ka haystay oo gurigiisu qaban jiro, marba wuu kasoo idmi qaadan jiro. Wuxuu odhan jiray: "Yaa Rasuul Allah, gurigan qabanay." Nebiguna waa u idmi jiray. Maalintii dambe ayuu gurigiisa yimi, wuxuu helay xaaskiisii oo guriga albaabka hortiisa taagan. Ninkii markaa waxa ku dhacday, nin qiiro badan buu ahaayo hinaasa. Marka wuu hinaaso, gabadhaba inuu dilobaabuu doonayba. Dabadeedna hubkiisii isagoo sita ayaa gabadhii ka horreysay, yani guriga horteeda taagneed baa waxay ku tidhi: "Warniyahow, aniga waxba ha igu soo haadine, sababta guriga iga soo saartay i weydii." "Maxaa kaa soo saaray?" buu ku yidhi. Waxay tidhi: "Guriga galoo bal fiiri." Marka gurigii buu galay, wuxuu arkay meeshii ay sariirtii dusheedii oo uu mas weyn ama abeeso ay meeshii ay saarantay. Marka gabadhanna way ka soo cabsatay abeesadii iyo waatan guriga dabadiisa usoo baxday. Subxaan Allah. Dabadeedna wiilkii wuxuu qaaday markaa seeftii uu hayay ayuu ku dhuftay abeesadii. Marka wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri isagoo qisada inaga warramaya: "Garan mayno ka hor dhintay wiilka iyo abeesada, labadooduba way dhinteen, laakiin labadooda ka hor dhintay garan mayno." Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa loo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Waar, magaalada Madiine waxaa jooga jiman, yacni muslimiin ah oo islaami baa jooga, oo ay dhici karto inay jinkaasi ay isu mataleen ama ay shakligoodu ay yihiin yacni xaya ama abeesada ay noqonayso." Subxaan Allah. Walidalik ba xadiiskii kale saxiix aha waa kii nebigu inagu lahaa calayhi salaatu wasalaam: markaad aragtaan abeeso iyo wixii la midka ah, abiya. Yani abiya waa maxay? Saddex jeer baad waxaad ka odhanaysaa: "Haddii aad Ilaahay taqaanid, naga tag." Hadday tegi weydo marka waa dilaysa. Marka waa la abinayaa, markiiba ku degdegi maysid dilkooda, sababtaa waxaa dhici karta inuu yahay jin muslim ah oo adiga markaa dhibaato inay kaa soo gaadho ayaa dhici karaysa, sida saxaabigaa wiilka dhalinyarada ahiba uu u dilay ee isagiiba uu u dhintay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo sifooyinka jinka ka mid ah inay ka cimri dheer yihiin bani aadamka, oo cimrigoodu wuu dheer yahay. Oo bani aadamka waxaa laga yaabaa ka ugu cimriga dheeray inuu boqolaanu saraba u dhaafin, hadduu xitaa dhaafana wuu oday noqonayo waayeel ah oo iska tamar yar oo howlaha uu qabanaya ee aada u yeertay. Laakiin jinku awood badan bay leeyihiin oo bani aadamka ka yara awood badan yihiin, wayna ka cimri dheer yihiin. Oo waxaa lasoo arooriyaa sida Bayhaqi uu kitaabkiisa kusoo aroorinayo iyo kayrkiiba, xadiis uu Xasan uu ku tilmaamayo oo laga soo warinayo khaliifkii Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah. Nin aad u wanaagsan ayuu ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis oo ka mid a dadkii saalixiinta ahaa. Khaliifna wuu ahaayo, madaxweyne ayuu u noqday dadka muslimiinta dowladdii Umawiyiinta. Ninkaas isagoo saxaro, meel saxaro ah maraya ayaa wuxuu ka soo horbaxay abeeso dhimatay. Dabadeedna abeesadii buu aasay, wuu aasay, wuu xabaalay. Dabadeedna wuxuu maqlay haatuf ama cod buu maqlay leh: "Ilaahay ha kuu naxariista Suraqow, Ilaahay ha kuu naxariista Suraqow," yacni "Raximaka Allahu yaa Suraq, raximaka Allahu yaa Suraq" ayuu maqlay. Dabadeedna waa cajabay oo waa yaabay ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah. Dabadeedna wuxuu yidhi, haatifkii ama codkii soo dhacay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ahayd? Ilaah baan kugu dhaariye, haddaad tahay kuwa aanan annaku aanan arkin," yacni jinku u jeedaa, "bal warkaaga noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Ninkan dhintay ee aad aastay wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga." Marka xilligaa waxaa ka soo wareegay xilligii nebiga 100 sano iyo dheeraad. Marka waa xilligii khaliifka uu ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis, waa 98-adii hijirada. Marka ku dhowaa 80 sano, 90 sannadood baa kasoo wareegay ugu yaraan xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday. Deetana wuxuu yidhi Suraq wuxuu ka mid ahaa yacni Saxaabadii nebiga la mubaayacootay ee diinta soo gashay, islaamtay. Wuxuuna nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Suraqo, waxaad ku dhimanaysaa meel saxaro ah, waxaana ku aasaya basharka ama bani aadamka ninka ugu khayrka roon ummadayda xilligaas ayaa ku aasaya." Subxaana Allah. Wuxuu dhahay Cumar ibni Cabdilcasiis: "Ilaah baan kugu dhaariye, nin yahow jinka ahi, ma sidaasuu yidhi nebigu?" Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, sidaasuu yidhi, oo aniga iyo ninkaas Suraq ayaa ka nool wixii la mubaayacooday ama la heshiiye ee diinta kula heshiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, isaguna waa ka dhintay oo adiga aasay." Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa la tilmaamaa inuu aad u ooyey maalinta, waayo wuxuu ahaa xaakim aad u wanaagsan oo caadil ah, kuna dayanaya awowgii Cumar ibn Alkhadaab, saxaabigii weynaa, qaaliga ahaa, geesigii muslimiinta, radia Allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socda ayaynu kaga hadli doonaa macluumaad kale oo ku saabsiisan jinka, iyo waxaynu wax ka tilmaami doonaa arrimahan iminka aadka loo buunbuuniyo oo laga yaabo dadka in badan inay cabsi geliso, oo ah sixirka iyo isha iyo jinka iyo lamsiga. Horta waxaan ima wax jiraba mise wax jiraba maaha, waa khuraafaad iyo asaatiir? Haddayba jiraanba, ma baawarkan iyo awooddan intan la eege bani aadamku iminka uu siiyan, gaar ahaan dadka muslimiintu ay siisay, miyay leeyihiin? Waxaasaynu ka doodi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay inoo idmo. Inta aynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, barnaamijyada kale aynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin.